أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم. واذكر ka warran oo ka sheekeen Nabi Allow, id waqti qaalad ay tidhi ummatun jameeco, ummadoo minhum ayagii ka mida laga warramahayey min bani Israa'iil, lima taciduuna, maxaad u wacdinaysaan, u waaninaysaan, qowman qowm dad, qoomku Allaahu Allah muhlikuhum kii halaagay uu yahay fi dunya, mucadibuhum kii cadaabhaya uu yahay cadaaban cadaabkoo shadiidan daran fi laakhira. Qaaluu waxay dhaheen macdiratan, wacdnaahum waan wacdinay, macdiratan liajli alictidaar, cudurdaarasho daraaddeed, ilaa rabbikum Rabbigiin inaan u cudurdaaranno aan rabno, iyo walacallahum yattaquun, la arkee inay Allah Ilaahay ka baqaanoo waanaduba anfacdo. Labadaasaan u wacdinaynaa bay dheheen. Markaan nidhi markii qoladii ay ku xadgudbeen uwaadhsigii sabtida laga reebay, saddex bay u kala jabeen: qoladaas iskaba cunaysa oo iska uwaadhsanaysa, iyo qolo aamustay oo ayagu aan uwaadhsanin waxna reebin, iyo qolo ducaad noqotay oo reebay munkarkii asagaa ka dagaalamay kana haajiray qoladii ayada ahayd ee munkarka ku dhex jirtay. Marka qoladii aamusnayd ee ayagu aan waxba reebin waxna uwaadhsanin baa kuwii la dagaalamahayey ee dacwadii munkarka ka reebahayey, dacwada u gudbinhayey ayay la hadlayaan. Waxay dhaheen, waa firqadii saakitada ahayd aamusnayd baa odhanaysa: lima taciduuna, maxaad u wacdinaysaan, maxaad u waarinaysaan, wax sheegiinnu maxaa u sababa qoom aan waxba aqbalaynin oo xaqa uusan gelaynin oo Ilaahay uu ku talagashan yahay subxaanahu wa tacaala imaa fi dunya inuu ku halaago wa imaa fi laakhira, aakhira inuu ku cadaabo cadaab daran. Qolyo noocaasoo hidaayadaba aan lala doonin, xag alle aan lagala doodin, wacdiga iyo waanida iyo waxaad la dhex socotaan maxaad ugu dan leedihin? Macnaha su-aashaasi waa inkirid, waxay samaynhayaan bay inkirsan yihiin. Ay leeyihiin waanida iyo wacdiga iyo waxsheegga iyo waxaa la adeegsadaa markay waxuun anfacayso, waxuun dadka taaranayso. Kuwan inaysan xaqa aysan qaadanaynin oo xaq aqbalaynin waa idiin caddaatee, maxaad ugu daalaysaan wey? Waxaan waxba ka soo naasacadaanaynin maxaad ugu daalaysaan? Say dheheen. Maya, ee xikmad ayay weydiinayaan, idinkoo og inay waxba idinka qaadanaynin, 24-ka saac waanadan iyo wacdigan aad la dhex socotaan inuusan anfacaynin ogaabatee, waabad ogaateene, xikmadaad oga dan leedihiin bal noo sheega. Xikmaday weydiinayaan, inkirid ma ah ay ku inkirsan yihiin waanida. Waxay laba arrimood baan oga dan leenahay. Ilaahay baa waajibna saaray ah shayga munkarka in la inkiro oo xaqa la fidiyo oo dacwada diinta la fidiyo. Waajibkaasaa Ilaahayna saaray. Ilaahay waajibka annagu waa ka soo baxnay, wixii aad nagu amurtay dadkaasi waa gaadhsiinay, inaan horta ku cudur darno oo annagu aan badbaadno waan rabnaa. Midda kale, ayaga waxaa dhici karta inay waanadanadu waana anfacdo oo haddii lagu celceliyo dhagaxaaba, haddii xadhigga lagu saamoobe, laxalla inay saamoobaano Ilaahay ka baqaano ay soo hanuunaanna, waa waxaan laga quusaninoo wuxuu Ilaahay ula laaban yahay dadkaasi wax la garanhaya ma aha. Macdiratunna waa la aqriyayo, qaaluu wacduna, wacdiga annagu macdiratun weeye, ilaa rabbikum Rabbigiin aan u cudurdaaran rabno wey. Macdiran haddaad tidhahdana way kor dhaban tahay. Markaas wuxuu liajlihi iyo icraabo kaleba waa ku bannaan tahay. Kii mafcuul liajligaan soo qabanay, wacadnaahum waan wacdinay, macdiratan liajli alictidaar ilaa rabbikum. Aayadda tafsiirkeeda kaasuu ku xoog badan yahay, aayadduna ayba caddaynaysaa ay daahir ku tahay. Qoladan qaarba waxay u fasireen aayadda qoladii ayaga ahaa ee la wacdinhayey ee xadgudubka iyo ictidaha sabtida ku samaynhayay waxa odhahan soo celinayso, oo ayaga waxay odhanaya haddii aad munkarkan ka reebtoomi weydaan, Ilaahay wuxuu idinka xarimay aad banaysateen haddaad ka hadhi weysaan, Ilaahay adduunyada waa idinku halaagahaya, aakharana cadaab baa idinka horreeya, waad ba'aysaan, naftiina halaagina, waxaan yarkee dhuuniga iyo shahwada ah ha fiirinina, saasay dhahayeen. Markaas ayagoo ku jeejeesahayo ayay waxay u jawaab celin jireen: lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan, oo annaga ah dad aad idinku afkiinna ku sheegaysaan oo Ilaahay inuu halaagahayo, adduunyada ku halaagahayo, cadaab daran inay leeyihiin adinkuba sheegaysaan, bal wacdi kuwa inuusan wacdi idinka qaadanayna waad ogtihiine, maxaad isugu dhabarjabinaysaan? Saasay leeyihiin. Markaasay dhaheen macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Walacallahum yattaquunadaas markaas haddii waxa ayaga saa yidhi ay yihiin, walacallakum tattaquuna la dhihi lahaa.
Laakiin habkay u hadlayeen in loo raacinhayo way dhici kartaa, maxaa yeelay ayaga waxay isaga hadleen sida aayaddu haddaan ayaga ku fasirno dad kale ahaan bay isaga hadleen oo meesha ka maqan. Qoom noocaas baa maxaad ka wacdinaysaan? Soo ayagu may dhihin qoomka asagaa lacallow inay waanadu anfac waa isla idinkee, macnuhu inuu sidaa loo wadana way dhici kartaa, laakiin daahir ahaan haddii la fiiriyo tafsiirka horaa yattaquunada ay xoojinaysa. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Falamaa waqtigii nasuu ay ka tageen maa aladii kii dukiruu bihi lagu waaniyey, anjaynaa waan badbaadinay aladiina kuwii yanhawna reebayey can isuu'i xumaha reebahay. Wa akhadnaa waan qabannay aladiina kuwii dalamuu dulmiga iyo xadgudubka sameeyey bicadaabin baan ku qabannay, cadaabku ba'iisin macnaa shadiidin daran, bimaa kaanuu yafsuquun bisababi fisqihim, fisqiga ay samaynhayeen sababtiisa cadaabka aan ugu qabannay buu Ilahi ilahi subxana wa tacaala. Markay ka tageen wixii lagu waaniyey, xaqii loo sheegay, ay dhaafeen oo diideen, ay ula dhaqmeen mucaamalata almansiyi, wax la hilmaamay waa laga tagaa, waa la dhaafaaye, sidii loola dhaqmi jiray xaqii markay ula dhaqmeen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtaannadii baa imaatay. Kuwii xumaha reebahayey ee ducaadda ahaa kuwaasi waan badbaadinay, kuwii daalimiinta ahaana cadaab ba'iis ah ayaan ku qabannay buu Ilahi subxaana wa tacaala, cadaab shadiida wajiica xanuujinaya cadaabkaasaan ku qabanay. Limaada maxaa loo cadaabay? Bimaa kaanuu yafsuquun bisababi fisqihim wa khuruujihim can taacatina, taacada anadii amarka anagii bay ka baxeen, xaddii bay tallaabeen, way mutayseen adduunka in lagu cuqaabo ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ba'iisinka taas waa la akhriyay macnaha calaa wasni faciilin ah, magaranaysa bay asina waa la akhriyey calaa wasni fay calin waa la akhriyey, marka waa la akhriyey biisinna waa la akhriyey. Ilahay marka ayadan wuxuu ku sheegay laba firqo yuu ka hadlay. Firqadii xumaha samaynaysay daalimiinta ixdidaha samaysay in la halaagay Ilaahay waa sheegay subxaanahu wa tacala, cadaab adag weliba lagu halaagay, cadaabkana wuu noo soo socdaa. Kuwii kale oo munkarka reebahayo ducaadda ahaa Ilahay inuu badbaadiyeyna Ilaahay waa sheegay subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilahay waxay aayaddu ay ka aamustay oysan sheegin qoladii kaleoo aamustay oo iyagu munkarka aan reebin, qolada iyagaa lama soo magac qaadin. Culamada marka way ku kala jabto, qaar waxay dhaheen waa la halaagay oo qolada la halaagay ayay ku darsameen, maxaa yeele ciddii la badbaadiyey Ilaahay waa sheegay, qoladii dulmiga samaysana Ilaahay wuxuu laftigood inay daalimiin ahaayeenoo munkarka ay reebi waayeen ku dulmi faleen oy halaagan galeen ayaa noo muuqatay culammada qaar dhaheen. Culamada qaarna waxay dhaheen maya, lama halaaginoo waa la badbaadiyey, maxaa yeelay Ilaahay waan halaagnayba hadduusan dhihin munkarkii kuwa sameeyeyna aysan noqonin, maxaa halaaga aan oola jeclaanaynaa, muuminiin bay ahaayeen, waa la badbaadiyey culamada qaar dhaheen. Cabdullahi bin Cabbaas mar la warsaday wuxuu anu garan maayo kuwaasi inay halaagsameen inay kale kala garan, weliba wuu ooyey, macnaha aayad qur'aan ah siday tafsiirkeeda uga ishkaal gashay ayuu ka oogahaya. Nin ardaydiisa ka mid ahaa Cikrimo la odhan jiray oo taabici ahaa ayaa yidhi, yacni ma aragtaaye imaamow, aayadda waxaan u arkaa qoladaas in la badbaadiyey, maxaa yeelay Ilaahay hadduu uusanba dhihin waan badbaadinay waan halaagnayna ma dhihin, maxaa halaagga loola jeclaanayaa marka? Midda kale, munkarka inay dhibsadeen oy munkarka qalbiga ka diidanaayeen oo ay necbaayeen munkarka oy raalli ku noqoneen munkarka qalbiyan kuwa la wadaagay munkarka aysan ahayn, aayaddaaba noo tilmaamaysuu yidhi. Maxaa yeelay markay dheheen lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan, inay yani qalbiga ka dhibsanhayeen oo dad baa halaagsamay oo Ilaahay caasiyo inkaar ku dhacday ay ahaayeen, ay necbaayeen, ay u cadhaysnaayeen, meeshaasaa ka muuqata. Intaasaa Ilaahay ku badbaadinhayaa, saasaan u arkaa buuri. Waa u duceeyey Cabdullahi bnu Cabbaas, laba go' buuna abaalmarin yuu u seeyey ra'yigiisii. Ilaa markaa kabacdi wuxuu ku caddaaday inuu odhan jiray Ilaahay waa badbaadiyey qoladii aamusnayd oo munkarka qalbiga un ka nacday. Aduu hadda qur-aanka siduu oga aamusay in looga aamuso unbaa fiicanoo Ilaahay ma caddaynin la dhaho qolyaha alaag inay halaagsamayn baana laga yaabaa, saasaaba dantu ku jirtaayoo dee dadka culammada ah ee aqoonta diineed leh ee munkarka reebaynin ayad aad ugu adag oo inay ciqaab mudan hayaan oo inkatii munkarka gashay ay la ciqaabmahayaan caddaynayso ay aayaddu markaa noqonayso. Taasaan canaantuba ku jirtaaba. Oo waxaa fiican qofka mu'min ba hadduu yahay iimaankiisu inta dhaqaajiyo xumaha inuu ka hadlo uusan ka aamusan. Falamaa waqtigii catow ay ka kibreen camaa kii nuhuu canhu, catow ay ku xadgudbeen, camaa nuhuu canhu wixii laga reebay ay ku xadgudbeen, Catow waa ka kibreen, camaa nuhuu canhu, reebiddii la reebay ayay ka kibreen oo iska weynaayeen. Xaalkoodu markuu saa noqday, yaan qulnaa lahum u niri kuunuu ahaada qiradatan daayeer, khaasi'iina, qiradadu khaasi'iina la fogeeyo ama khaasi'iina noqdo, khabar bacda khabar ka dhig, kuwa mubcadiinoo la fogeeyo oo laiska beri yeelo, naxariista Ilaahay laga fogeeyey, ciqaabtii adduunyo ayba qabatay qabla alaakhira, tii aakhira horteed sidaa noqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markay xadda tallaabeen oy qooqeen oy kibreen oo wixii laga reebay ay ka tillaabsadeen ayaan halaagno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daanyeer noqdaan yidhi bu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Kunuu qirada noqda. Kownkan asaga waa amarkiisu waxaa weeye amru takwiinin weeyo, xag Ilaahay ka noqdo ahaada weeyaan, isu bedela macnaheed waa la masakhay qoladii ayada ahayd, waa la nasakhay. Marka waa kay derbiga isaga xidheen qoladii xumaha reebaysay, yaa subax subaxaa ka mida soo toostay. Markaasay kuwii shanqartoodii dhaqdhaqaaqooda yay waayeen. Markaasay waxay dhaheen maanta kuwii ayaga ahaa sha'ni kalaa u ahaaday, arrintoodu caadi ma ah. Derbiga hadday ka soo yani tillaabsadeenoo ay ka soo bidhaamayeenba, kulligood ayagoo wada daanyeera ayay arkeen. Waa u imaadeen, waa isku rugayaan, ayagu way garanayaan kuwan waa daanyeer baa loo bedelay, ma garanayaan. 3 beri bay daanyeerta ahaayeen, waxay ka dambaysana Ilaahay waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Waid ta'adana rabbuka layabcatanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab. Wadkur ka sheekee nabi Allow, id waqti ta'adana rabbuka, Rabbigaa uu ogeysiiyey, layabcatanna inuu soo saarahayo, calayhim dushooda uu ku soo saarahayo, macnaa uu ku soo sallidahayo, ku soo dirayo wey, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama intii laga gaadho, man duul yasuumuhum dhadhansiiya suu'a alcadaabi, cadaabka ugu daran ee ugu adag ugu liita dhadhansiiya. Ina rabbaka Rabbigaa la sariicu lciqaab, ciqaabtiisu kuwa ay degdegta weeye. Wa inahu rabbi lagafuurun, alla dhaafid badan weeye, gafuurkoo raxiimun naxariista subxaanahu wa tacaala. U sheeg ta'adana rabbuka, Rabbigaa maruu iclaamiyey, aclamahum waa ogeysiiyey Rabbiga kuwan Yahuudda ah ee xaqa kugu diidan ee kula dagaalamayo, awowyadoodii aslaaftoodii ayuu Ilaahay ogeysiiyey oo uu ku yidhi haddaad xaqa raaci weydaan fii kulli zamaanin wa makaan, Yahuude xaqii baa aad laydinku caddeeyey, rusul badan baa laidiin soo diray, jahligii iyo aqoon darradii baa laydinka saaray. Haddaad xaqa raaci weydaan Ilaahay wuxuu idinku salladaya, sanka idinka gelina, idinku diraya maalinta qiyaame intii laga gaadhayo cid cadow idinku ah oo cadaabka ugu xun ee ugu adag idin dhadhansiisa, madaxa idinka kawisa yaa Ilahay idinku salladaya. Saa ku dhaba Ilahay subxana wa tacaala saasuu Ilahay ogeysiiyey. Ta'adana macnaa aclama waa lagu fasiray, wuu ogeysiiyey. Ta'adana qaala rabbuka, Rabbigaa baa yidhi la yabcatanna calayhim ilaa yowmi alqiyaama. Waa Yahuudda waan ku salladayaa ilaa maalinta qiyaama laga gaadho cidun ka awood roonoo ciqaabta oo cadaabta. Waid ta'adana rabbuka, amara rabbuka baa amar bixiyey, la yabcatanna inta dhaartay Ilahay waan ku salladayaa buu ku amar bixiyey. Waid ta'adana rabbuka, xakama rabbuka wuu xukmiyey, xatama wa awjaba waa waajib yeelay. Mid lagu fasiraba ayaddan waxay goynaysaa Yahuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastoy xaqa khilaafaan oy xaqa la diriraan, weligoodna da'bigooda saas ahaaye, ilaa maalinta qiyaama intii laga gaadhayo Ilaahay inuu ku salladayo cadow ka awood badan oo u awood sheegto ciqaabo. Wahaakada kaanuu daa'iman, weligood saasay ahaan jireen, weligood saasay ahaan jireen. Cidun ka awood roon ayaa madaxa ka garaaci jirtay. Kol ambiyada Ilaahay lagu sallado ku jihaadaysa markay daba maraan xaqa, kol acdaa fara badan oo camaaliqadii iyo yacni Bukhtunasar iyo kuwo noocaasa leh lagu ciqaabo, weligood yani maaragtay kol majuus madaxa loo geliyo, weligood ciqaabtan unbaa ku socon jirtay. Ugu dambayn Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii oo Ilaahay ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum uu yidhi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu madaxa u geliyay. Weligood saasay ahaayeen, ciqaabta Ilaahay ayuu Ilaahay ku dhaartay oo Ilaahay uu ku salladay subxaanahu wa tacaala. Man yasuumuhum suu'a alcadaab, cadaabka wuxuu ninka dhadhansiiya. Markaasuu Ilaahay yidhi ina rabbaka la sariicu lciqaabi wa innahu lagafuuru raxiim. Rabbigaas ciqaabtiisu waa degdeg, markii inta Ilaahay u xukumo inay fulayso, Ilaahay u xukumo degdeg ilbiriqsiyo ayay wax ku leefaysaa, ku baabi'aysaa. Wa innahu lagafuuru raxiim, ku dhaafid badan, naxariis badan, dulqaad badan weeyaan subxaanahu wa tacaala. Xilmigiisu uu aad u tiro badan yahay. Intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabta iyo cadaabka uu qoom ku fulinhayo ajashii loogu talagalay intaan la bagaadhin, Ilaahay waa ghafuur, waa raxiim subxaanahu wa tacaala. Midda kale, Ilaahay mar kastaba shadiidulciqaab inuusan ahayn oo ninkii hagaago naxariistiisiiba ay mar kastaba la joogto ayaa meesha ayada ah lagaa tusahayaa wey.
Waqatacnaahum fi lardi umama minhum alsaalixuuna wa minhum duuna dalik wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: waqatacnaahum, faraqnaahum, waan kala geynay, fi lardi, dhulkaan ku kala geynay, umaman firaqan, xaalay yihiin firqooyin kala fogaaday. Minhum waxaa ka mid ah alsaalixuuna, kuwa suuban baa ka mid ah, wa minhum waxaa ka mid ah duuna daalika, kuwa aan suubanayn baa ka mid ah. Wabalownaahum, waan ku imtixaannay, waan ku ibtilaynay, bilxasanaati, waxyaaba wanaagsan, wasayi'aati, xumayaalo iyo ciqaabo. Limaada? Lacallahum yarjicuun, inay noqdaan oo xaqa u noqdaan darteed baana saa u yeelu Ilahi subxana wa tacala u leh. Yahuudi baa laga hadlaya. Ilahi wuxuu qatacnaahum fi lardi, dhulkan ku kala geynay, qaarba meel baan ku saydhnay, ayagoo ummado kala tagsan oo kala madaba noqday oo kala af noqday oo kala deegaan noqday oo kala fogaaday ah ayaan ardada qaarba meel ku saydhnay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa saasay ahaydoo yacni hal kayaana iyo hal beleda oy joogaanoo ku kulansan yihiin ma aysan lahaan jirin. Shanta qaaradoodba qaarba meel Yuhuuddu ay qolo ku dhex saydhnayd, sida aayaddu ay sheegtay, weligood ahaan jireen. Qatacnaahum fi lardi umaman falaa mufasiriintii o dhanna waxay leeyihiin falaa taquumu lahum dawla, dowlad u istaagi mayso, calankeeda ay hoos tadaan oo isugu imaadaan heliba ma hayaan. Markay Ilaahay caasintiisa ay badiyeen yaa la kala firdhiyo, la kala tuuray. Waxa hadda marka hadda socdo, hadda jirto, Yahuudi inay adduunkaba sanka haysato oo dowlad awood badan oo barigii dhexe iyo dunida saddexaadba dowladda ugu awood badan inay yeelatay oo halkaa Ilaahay isugu keenay arrintaasa iyo aayadan see la kala odhanaya? Aayaddu ma zamaan bay ahayd, hadda ma joogsatay aayaddu? Maya, ma joogsanina, way shaqaynaysaa aayaddu. Siday jiri bayna iska yihiin Yahuuddu, sidii unbay iska yihiinba. Maxaa yeelay haddii la isku soo arooriyo, cadow Ilaahay uu isku soo arooriyo meel dejiyey, meeshii waxba kuma ah, cabsi iyo walwal iyo habeen bari la'aan bay ku nool yihiin. Waxa meesha keeneen naxariis Ilaahay uu naxariistay ma aha. Dowladaha laftirkoodu meesha isugu keenay inay Yahuudda jecel yihiin ama ay maxabo u qabaan ma ahe, waa siyaasad siyaasadahooda ka mid oy fulin hayaan iyo dandanahooda ka midoy ku danaysan hayaan bay meeshaas yay isugu keeneen. Dowladaha iyaga kuwa shucuubtooda ahna qalbigay ka nacayaan oo ka habaarahayaan oo ka necab yihiin oo ka inkirsan yihiin, qulubta lagama jeclo. Dad marka naxariis Ilaahay uu naxariistay ama maxabo iyo yacni gargaar loo sameeyey meelay isugu keentay ma ah. Ta kale laftirkeedu waa ciqaab Ilaahay, waa ciqaab Ilaahay oo muslimiintii markay ka tageen diintooda Ilaahay ku ciseeyey ee cadaadooda ay ku jebiyeen ee kaga saramareen ku dacayeen, markay ka tageen cadowga Ilaahay uu leeyahay, cadowgii ugu liitay ee maqduubu calayhiga ahaa yaa laga saramiyo lagu salladay, inay muslimiintu laftirkoodu ay caqli yeeshaan oo dhug yeeshaan oo dadkii Ilaahay dad ugu necbaa ee cadhadiisa ay ku dhacday yaa maanta madaxa laga kawin hayo na dul saaran. Maxay ku dhacday? War diintii baan ka tagnay, diintii aan u noqonno. Intaa basaa Ilaahay uga dan leh naxariis iyaduu Ilaahay ugu naxariistay iyo fadiilo iyo khayr ay heleen. Maya, ma aha, ma aha. Waqatacnahum fi lardi umama. Ilaahay wuxuu leeyahay minhum asaalixuuna, kuwa suusuuban baa ka mid ah, addoommo suxala ah, wa minhum duuna dalik, kuwa ka yani maar ka dhacay martabada ayada ah, munxatuuna can isalaax, waxay ka hobteen oo ka degeen wanaaggii bay ka degeen, waa biduun, ma hayaan wax wanaag la dhaho. Kuwaasna waa ka mid sulaxada markii la sheegayo kuwii Cabdullahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisii ay Nabi Maxamed rumeeyey ee xaqii raacay wey. Hortii horena diintii Towraad ahayadoon la taxriifinin oo dhaboo sideeday ku dhaqmahayeen, dhaqankii diintii oo sax ay haysteen wuxuu keenay inay Nabi Maxamed dhabnimo u raacaan oo rumeeyaan oo saalixiin noqdaan ayay taa keentay wey. Ama kitaab bedelan oo la taxriifiyey ninkii haystay muxarafkii baa yaa ku tegay oo xaqii ma uusan raacin wey. Wa minhum duuna dalik. Ilaahay wuxuu yidhi taariikhdoodii markii la fiiriyo waan imtixaanay oo mucaamalat almukhtabir, qof imtixaan qaadahayo wax kasbaynaya wax inuu ogaado rabo siduu u dhaqmi jiray yaan ula dhaqanay. Marna xasanaad, nicam iyo saxa iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo wixii la jeclaa oo dhan baan yaan ku farraqnay. Marna sayi'aad, abaaro iyo cudurro iyo nabaddarro iyo baaba ayaan ku salladnay. Labada goorba maxaa saa loo yeelay? Lacallahum yarjicuuna. Maxaa yeelay nicamta iyo niqamtu labadaba Ilahay bay ka socdaan. Nicamtu waxaa weeye muraqibaad weeyo, Ilaahay ixsaankiisa iyo nicmadiisa markaad aragto waxay ku jeclaysiini Ilaahay oo intuna nicmaa ku siiyey bay ku jeclaysiini, waad caabudi, waad adeeci, waad ka dambayni, waad dadaali. Niqmaduna waa murahibo oo way ku cabsi gelinoo waxaan inuu dembi keenay aad gashay baad ogaanoo dembigii baad ka bixi. Labada goorba waxay keenahayaan nicmadu iyo nimadu mid walba alrujuuc ila Allah, ninkii iimaan iyo basiiro leh Ilaahay inaad u noqoto iyo labadaba keenahaya. Saasuu Ilaahay u leeyahay lacallahum yarjicuun. Fakhalafa, waxaa hadhay, min bacdihim, ayaga gadaashoodii, khalfun, kuwo xun ayaa hadhay oo ka bedel noqday, kuwaasoo warithuu dhaxlay alkitaaba, kitaabkii dhaxlay. Ya'khuduuna, way qaadanayaan, carada haadaa, kan burburkiisay qaadanayaan, aladnaa, ee dhow.
Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, sayukfaru, waa la dhaafi doonaa, lana annaga. Wain ya'tihim, hadduu ku yimaado, caradun, hadduu ku yimaado mataacu dunya, burbur adduunyaad, caradkoo miluhu kii oo kale ah, yaahuduuhu, bay iska qaadanayaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: alam yu'khad, miyaan la qaadin oon lagu qabanin, calayhim ayaga, miithaaqulkitaabi, kitaabka ballantiisii miyaan ayaga laga qaadin oo lagu qabanin, anlaa yaquuluu, inaysan dhihin, calallaahi, ilaahay inaysan ku sheegin, ila alxaqa, ila alqowl alxaqa, qowlka xaqa ee dhabta mooyeene. Wadarasuu, way akhristeen, maa fiihi bilkitaab, kitaabkii wuxuu ku sugnaa way akhristeen, way og yihiin. Waddaaru, daartii, alaakhiratu dambaysay, yaa khayrun u khayr badan, liladiina kuwa yattaquun, ilaahay ka baqaya. Afalaa tacqiluuna, wamiyana garasho iyo garaad lahayn buu ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Kuwaa sulaxada ee fiifiicnaa ama kuwa kulligoodba waxaa gadaashooda imaadoo ka dambeeyey khalfun, qoom xun ayaa ka dambeeyey oo yuhuudi ah. Khalfun, khalfigu ama khalafku labadaba waxay ku xoog badan yihiin in lagu fasiro alqarnu min azamaan, waa qarniga zamaanka ah. Dadka yani hal qarni oo zamaanka wada nool oo ummad horoo zamaanka asaga ku noolaan jirtay, yani maaragtay cidhibtooda noqday, beddelkoodii noqday, booskoodii kuwa taagan noqday, khalfigu kuwa asagaa weeye. Marka khalfigu waa qarniga min azamaani weeye. Khalfiga iyo khalafkuna waa isku macno. Khalfiga iyo khalafka labaduba qofka beddelka ahee naa'ibka ahee cid meeshan haysan jirtay ka bedelnado booskiisii taagan waa lagu idhaa khalfi dheh ama khalaf dheh. Waa tafsiir labaad. In la kala bedelo, khalafka la yidhaahdo waa asaalixu, waa kuwa fiifiican. Khalfiga oo laamka reebana waa ataalixu, waa kuwa xunxun in la dhahana waa wax jira, laakiin la iskuma raacinoo lugawiyiintu tafsiiray isku raaceen ma aha. Laakiin culimmadu khalfiga yani ma artay fakhalaf bacd min khalfun, kuwa xun bay ku fasiri jirtay. Khalfiga waxay u qaadin jirtay markaa kii kala duwahaye. Khalfi haddaad laanta reebtana waa qoomka taalixiinta ahee xun, haddaad khalaf tidhaahdana waa kuwa fiican. Khalafka waxaa kaloo la yidhaahdaa yani ma artay khalfiga awlaadda, khallaftun bay carabtu tidhaahdaa, khallaf ma reebtay, ilma ma dhashay wey. Marka kuwo kuwii hore ka dambeeyo zamaankoodii noolaa wey. Markay ummado tegey oo yani ma artay zamaanku uu yani ma artay uu tabiyey gadaashood kuwa noolaa, kuwa ayaga kitaabkii Towraad ahaa, alkitaab alawal, Towraadkii bay dhaxleen, way dhaxleenoo waa soo gaadhay, naqli buu ku soo gaadhay wey, dhaxal kale ma ahe. Markaasuu Ilahi ilahi subxaana wa tacaala adduunyadan caradka ah ayayba iska daldalanayaan. Kitaabka inay taxriifiyaan bay oy bedelaan oy dadka say jecel yihiin u qoraan oy kitaab uga dhigaan bay xoolo ku qaataan, iyo xoolo ku qaataan. Xoolahaas yarkii caradka ayay qaadanayaan. Maya, xukunkii ay xaakimiinta ka noqdeen, qudaadda ay u noqdeen, xukunkii ilaahay bay rashaa ka qaadanayaan iyo rishwa, laalish bay qaadanayaan. Markaasuu qofka suu jecel yahay oo baatil ay u xukumayaan lacag ay qaateen awgeed. Saasuu ilahi subxana wa tacaala ya'khuduuna, way qaadanayaan, carada hada aladnaa. Caradka waxaa weeye waa adduunyada mataacdeedii, mataacu dunya weeye. Carad maxaa loogu bixiyey? Waa shay un waqti intuu isku haabirhbiriyo isla markiiba zuulahayo oo tegaya weeye. Marka waa sidaas. Carada hada aladnaa, carada haada kan mataacdiisay qaadanayaan, aladnaa ee dhowa, adduunyada laga wadaa. Carada haada kan xutaamkiisa, adduunyada xutaamu dunya baa la yidhahdaa. Oo xutaam maxaa loogu bixiyey? Xutaamku waxaa weeye qashin, qashin waxaa yani maaragtay qashin qurki lagu daadiyey, burburka ah weeye, waa wax laga tegay weeye, wax iska baaba'ayo noocaa noqonaya adduunyadu. Kaas caradkiisay qaadanayaan oo kale uu soo maro way qaadanayaan. Macnaha qolaa xukunkii maalan maanta haysa iyo qadihii xukunkii bay qola haysa, qoladii baa laaluush iyo balaayo iyo xukunkii ilaahay gadanayso, xoolo qaadanayso. Qolo kaloo culimo marka xukunka aan haynin baa odhanayso, waa isla yahuudiya, ma garatay, war hedha inaad laaluushkan iyo xoolahan aad ku qaadato xukunka ilaahay kuma bannaanayso, miyaa diin lahayn? Ilaahay baa ghafuur raxiim noo dhaafi doono, ilahay wuxuu noo ballan qaaday inuu noo dhaafayo. Kii asaga ahay shalay wax reebahayay kii baa dhimanay marka meesha ka bixi, booskiisii imaanoo qaadigu noqon, asagii baa laaluush qaadasho binaami ah wuxuu shalay reebayay. Wain yaatihim caradu milu, maqaamkii oo kale ah oo ay xoola ku qaataan hadduu soo maro, yaahuduuhu, ayagana daldalanaya kuwii shalay munkarka reebahayay ee waxaan ma bannaano lahaa ayagiiba maaha. Ilaahi subxaana wa tacala am yukhad calayhim miithaaqu lkitaabi anlaa yaquuluu cala allahi alxaqa. Kuwii kitaabkoodii Towraadaha ballan ilaahay uu kaga qaaday sooma ahayn qowl baatila ilaahay inay ku beer abuuran inay ka sheegin xaqa iyo runta ilaahay inay ka sheegaan? Ma ilaahay baa Towraad ku sheegay inuu dembiga dhaafahayo maca alisraar, waxoo lagu dhex jiro oo la daa'imayo oo xumihii iyo macsadihii aanba laga fuqin oo laga toobadkeenin, inuu ilaahay dembiga noocaasa dhaafayo? Ma ilaahay baa sheegay? Waa maya. Maxay ilaahay ugu been abuuranaya marka oo ballantii laga qaaday ahayd Ilaahay inaanan bigayri cilmin ama been aan lagu abuurnin subxaanahu wa tacaala. Wadarsu ma fiihi, way akhristeen waxa kitaabka ku yaal labada goor, Ilahay inaan lagu been abuuran karin ay bannaaneen way ka akhriyeen. Diinta inay lacag lagu bedesho iyo iimaanka inay bannaaneen way ka akhriyeen. Iyagoo aqoontii leh oo kitaabkii diraaseeyey oo fahmay ayay haddana xoolo adduunye ah diintii ku bedelanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu: waddaaru alaakhira, daartii dambaysa oo aakhirada ah, yaa khayrun u khayr badan, liladiina yattaquun, kuwa Ilaahay ka baqaya, taasaa u khayr. Adduunyo Ilaahay aad ku caasiday oo wax yar intaad yani maaragtay dhuudhuuqday ku dhaaftay, daarta aakhira inaad xeeriso ayaa kuu khayr badan adduun iyo aakhira. Adduunkana waad barakoobi, addoon Ilaahay raalli ka yaho jecel yahay adoon dhibba arki maysid, aakhiradan khayr baa kaa horreeya. Afalaa tacqiluuna? Ilahay subxana wa ayagii baa lala hadlaya. Afalaa yacqiluuna haddaad tirahdana waa la akhriyey, war maysan yani maaragtay afalaa yacqiluuna, ayagii baa lala hadlaya, miyaysan wax garanaynin? Falaa tacqiluuna haddii la dhahana mu'miniintii baa lala hadlaya, ku taambira qaata lileh. Kuwaas adduunyada doortay ha noqoninoo idinku ummaddii Nabi Maxamed hadaad tihiin, daarta aakhare khayrka badan, muttaqiinta u khayr badan, cid kale oma khayr badnin, cidda kale shar bay u tahay, daartaa xeeriya. Afalaa tacqiluuna, war mina wax garanaynin? Oo ummadihii hore taariikhdoodii waxay ku been haddii laydinka sheekeeyey, war dad xaqa qabsaday miyayna noqonayn oo xaqa fahmay? Waaladiina yumasikuuna bilkitaabi waaqaamuu الsalaata inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Waaladiina kuwa yumasikuuna qabsanaya bilkitaabi, kitaabkii qabsanaya, oo aqaamuu oogay asalaata, salaaddii oogay, inaa annagu laa nudiicu, dayici mayno, ajra almuslixiina, kuwa wax hagaajiyey ajirkooda dayici mayno. Ilaahi subxaana wa tacaala minhum asaalixuuna wa minhum duuna daliku soo sheegay kuwa fiican inay ka mid yihiin. Kuwii asaga ahaa ee fiicnaa buu Ilaahay noo sheegay. Waa kuwe? Waa kuwii kitaabkoodii Towraadha qabsaday, axkaamtiisii fuliyey, ku dhaqmay, aana daba marin oo dhabarkooda ka tuurin wey, aan dayicin axkaamtiisii, xuduuddiisii aan dayicin, awaamirtiisii aan ka tegin, aan caasinin. Kuwa ayaga kitaabka Ilaahay qabsaday ee Towraadaha, salaadana way oogeen, waa tukadeen, muslixiin bay noqdeen, kuwa wax islaaxiyo, wax hagaajiyo, diintii hagaajiyey iyo dhaqankeedii bay noqdeen. Ajirkooda dayici mayna, ajir baa u horeeyu Ilahay subxaana wa tacaala. Kuwa Yahuuddaha baa laga hadlaya oo diintooda dhabu haystay, nabiga markay arkeena nabigii raacay, kuwaas maya. Waxaa laga hadlaya ummadda Nebi Maxamed, waxa laga hadlaya walaalahi yumasikuuna, waxay qabsanayaan, bilkitaabi, kitaabkoodii furqaanaha, wa aqaamu salaa. Kitaabka haddii la qabsado axkaam tiro badan buu leeyahay oo aad u tiro badan kitaabku. Axkaamtaas waajibaadkii arkaanta islaamku ay salaada ka mid tahay baa ka mid ah. Yumasikuuna bilkitaabi, salaada gashay waxaa gooni loogu soo bixiyey waa ihtimaama lishaaniha, shaaniga salaada ayaa muhiimad gooni ah la siinhayaa oo la muujinhayaa oo lagu sheegahayaa inay tahay cimaaduddiin, diinka tiirkiisii inay tahay wey yaa lagu barahaya. Inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun. Wadkur, ka sheekee Nabi Allow, id waqti nataqna aljabala, buurtii aan kor yeelnay, fowqahum, dushooda aan ku kor yeelnay, kaannahu, xaalaad mooddo jabalku, dullatun, hoosiye aad mooddo dushooda saaran. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen ama malaysteen, annahu jabalku waaqicun, kii ku dhacahaya inuu yahay, bihim ayaga. Waqulnaa lahum, waxaan u nidhi: khuduu, qaata, maa aataynaakum, wixii aan idin siinay qaata, biquwatin, bijiddin wajtihaadin ku qaata, dadaal ku qaata. Wadkuruu, ku camalfala oo ku dhaqma, kuwaana qaata, maa fiihi, waxa Ilaahay uu dhex dhigay ee ku dhex jira, lacallakum tattaquuna, likay tattaquuna, inaad taqwo iyo dhowrsasho hershaan daraaddeed ugu dhaqma, u qaata. Ilahay wuxuu leeyahay buurtii baan dushooda yeelnay. Dushooda markii la kiyeeyey waxaad mooddaa dallad ayaga dushooda lagu qabto ayaga hadhinayso ayuu saa u dul taagan yahay. Waxay yaqiiniyeenoo ogaadeen haddii amarka Ilaahay fulin waayaan buurtu inay ku dhacayso, damug lagu siinayo, lagu jajabinayo. Ilahay wuxuu yihi: khuduu maa aataynaakum biquwa. Horey baan u soo sheegnay tan oo kale nadiirkeedee, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nabiyullaahi Muusa kitaabkii Towraada uu soo siiyey, xaggaa Jabalutuur uu kala imaaday, waxay dhaheen: bal waxaad wadda akhri na barbar. Min awalihi ilaa aakhirihi buu ku dul akhriyey wixii ku yaallo axkaama. Haddii axkaam shadaa'idna way ahayd, saatii Ilahay qur-aankeenna inuu fududeeyey axkaamtii Towraad ku taallay waa tii naloo sheegay mogta. Axkaam wada adag, wada dhib badan, ayaga dembigoodii ay keentay oo culculus baa lagu dul akhriyey. Waxaan kari karnaa ma ahe, nagala tag bay dheheen. War kitaabka Ilaahay qaata, idinku Ilahay idiin soo dejiyey, waa kan ku ballannay, waa kan idiin raadiyey, u khalwa galnay, kitaabka Ilaahay qaata. Ee wax saa u adag inaan qaadano, diin ahaan ka dhiganno, looma fadhiya dheh. Waa diiday jumlatan wa tafsiila, waa diiday. Buur weyn baa Ilaahay soo fujiyey. Marka buurta Jabal Tuurka kitaabka Nabiyullaahi Muusa lagu siiyey dusha laftigeeda la soo fujiyey. Buur kale uun buuraha Falastiin ka mid ah, Baytulmaqdis buurihiisa ka mid ahayd, waxba nagama gelin.
Buur Ilaahay buurihiisa ka mid ah ee Ilaahay uu leeyahay in la soo fujiyey unbuu Ilaahay noo sheegay. Waa la soo fujiyey, dushoodaa la keenay, madaxooda dushiisaa la keenay, madaxa dushiisa. Ninkii dheer oo ayaga aad ugu dheer madaxuu buu ku taabanaya, halkaasaa loo keenay. Ilahay wuxuu yidhi ama kitaabka qaata sida la rabay ugu qiimaha badan ku qaata, haddii kale buurtan baan idinku daboolayna, kulligiiba waa laidin tabinaya. Waan qaadanay dheh. Weliba markii buurta dushooda la keenay inay ku dhacayso ay fisheen ama ay yaqiiniyeen, sujuud bayba la dhaceenoo weliba iyagoo cabsanayo buurta ama ay soo duntaale oo kor u fiirinhayo iyo dhankaa bidixe yay dhigeen. Yahuudi kasta waan sujuudiba hadduu dhaho xaggaa bidixuu dhigayaa baa layidhi. Il'aana way wadaan. Marka tii ayadayd Ilahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala, nataqla aljabal. Qur-aanku markuu sidan yeelahayo, haddii ummadda Nebi Maxamed yani ma aragtay kitaabkii Ilaahay uu ku sharifay ay ka tagto, haddii Ilaahay iyo ayaga nasab gaara uma dhexeeye, waxay yuhuud mudatay unbay mudanhayaan. Qur-aanku saasuu in badan ku fahansiinaya, waana la fahmi laaya. Nataqnaa waan kor yeelay, rafacnaa wey, ama waan soo fujinay ama waan soo jiidnay, inta waa lagu fasiray. Aljabal buurtii baan fawqahum meel dushooda ah ayaan ku kor yeelnay, ama fawqahum xaalu yahay kii ka sarreeyaba. Kaannahu xaal aad moodo dulla aad moodo hoosiiye dushooda la keenay aad moodo. Wadannu waxay yaqiinayeen ama malaysteen annahu jabalku waaqicun bihim. Waqulnaa lahum khuduu maa aataynaakum, wixii aan idin siinay ama aan idinla imaannay qaata, waa Tawraade, biquwatin bijiddin wajtihaadin ku qaata. Wadkuruu maa fiih, icmaluu maa fiih, ku camalfala waxa kitaabkaa ku sugan, kuwaana qaata, kuwaansama, ku wacdooma maa fiih, lacallakum tattaquuna u qaata, lacallakum tattaquuna ugu waana qaata. Wadkur ka sheekee Nabi Allow id waqti akhada rabbuka Rabbigaa uu soo saaray, akhraja weeye akhadada, min bani aadama bani aadam duriyadiisii, min duhuurihim duriyatahum duriyadoodii uu ka soo saaray. Wa ashhadahum Ilaahay wuxuu ugu markhaatigeliyey calaa anfusihim naftooda ayuu markhaatigeliyey. Alastu ma ihi miya birabbikum Rabbigiin soo ma ihi? Qaaluu waxay dhaheen bala, inaadan ahayn rabbigaana iskaba dhaafe waa tahay. Shahidna waan markhaati kacnay, iimaankaa maalintaa aan rumaynay baan ka markhaati kacnay. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala sidaasaan yeelnay an taquuluu lianlaa taquuluu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama iniina dhihin daraaddeed innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay waxaan ahayn haafiliina kuwii moog can haadaa waajibaadkan aad rabbiyowna saartay kuwa moog baan ahayn wey. Wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala aayaddan Nebiyallaahi Aadam wixii uu dhalo farciisa ah oo durriyadiisa ah dhabaradoodii ayaan waxaan ka soo saarnay durriyatahu min bani aadam. Nebiyallaahi Aadam wixii owlaadiisa ah yaa min duhuurihim dhabaradoodii waxaan ka soo saarnay durriyatahum faracoodii baan ka soo saarnay. Nebiyallaahi Aadam uu abuurnaabay ahayd keligii, uusan weliba wax dhalinbabay ahayd. Meesha iyada makaanka asaga waa un intii dhulka loo soo hubiyey ahayd, ma intuu jannada joogay ahayd, intaba waa la sheegaya. Dhacdada unbaa Ilaahay Qur-aanku ku soo gudbiyey, meeshii ay ka dhacday dhacdadu Ilaahay nooma sheegin. Tan Qur-aanku uu soo gudbiyey unbaa waajib inaan rumayno. Way dhacday Nabiyullaahi Aadam inay wixii faraciisa ahaa cidba ciddii ka farcami lahayd, cidba cidunbaa ka farcamaysa ilaa qiyaami saaca. Adigan fulaana inaad cidhibgooda hadduusan Ilaahay kuugu talagelin, cidunbaa ilaa qiyaami saaca farax kaa noqonayso. Marka si tasalsul ahoo isdabajoog ah ayaa cid kastaba ciddii farac u noqonaysay intay dhannaanba ha dhannaatee yaa dhabarradoodii laga soo saaray ayagoo yar yaroo amhaala darri ah. Waxaan markuu habaaska meel ka soo galo dulasho guri inta yacni ma artaaye midab yeesho yaryarka ee socsoconhay ama bahashan dhuurcasada la teeda yaryarka ah wax la eego intaasoo kale ah lagu miithaalinayo oo ilaa qiyaami saaca bini aadamka dhulkan imaan doono oo dhanoo kaamil ah ninba ninkii ka farcami lahaa baa laga soo saaray, halkaasaa la isugu keenay. Nabiyullaahi Aadamna waa la joogaa. Naf baa la geliyey, idraag iyo wax ogaashaa la geliyey, tacaqul iyo garashaa la geliyey. Ilaahayga la hadlahay inay fahmaan oo rabbigooda u yahay arrin ayaa la siiyey, yaa la siiyey. Qur-aanka ka warramaya awoodda Ilaahayna way dhantahay, waa rumaynayna. Ilahay waa la hadlay subxaanahu wa tacaala, waa la hadlo. Alastu birabbikum buuri, rabbigiinni markii horta hore la baray oo Ilahay uu laa ilaaha hayri, alla aan aniga ahayn ma jiro, anaa rabbi idiin ah, rabbi kalena ma lihidiin, ma garanaysa, rabbi kalena ma lihidiin. Ninkii aniga shariig ii sameeyo rabbi kale barbar dhiga ama ilaah kale barbar dhiga, yowma alqiyaama waan ka aaru gudan doonaa. Tawxiidkaas inaad ku noolaan doontaan, diinta aad ku noolaan doontaan, ballan iga qaada. Ilaahu ballantii waan qaadnay. Ballantan aad qaadeen rusul idin xusuusisa iyo kitaabo ay ku caddahay ballantan ayada ah iyo habkaad ku badbaadi lahayd ku noolaan lahayd, ani aad igula xidhiiri lahaydeen, igu caabudi lahaydeen, kutubo caddaynaya, rusul caddaynaysana waa idiin soo diri doonaa. Ifka markaad imaataan arrintan waa lidiin caddayn doonaa, waa lidiin xasuusin doonaa. Ma ballannaa? Waan ballannay, waa la ballan. Meeshaas Ilaahay ballan adag laga qaaday. Bas sidoodii baa lagu celiyey, dabaradoodii baa lagu celiyey.
Intii Ilaahay maalintaa uu la hadlay subxaana wa tacala ee ballanta uu la galay, Ilaahay ifkii soo istaagto, adduunyada la laabi maayo. Ahlu qubuurkana hurdada way ku dheeraan, qabrigan bay ku jiri ilaa kuwii ayagaa ifka intay imaadaan dariiqii ay soo mareen ay soo maraan oo wada dhintaan. Tii buu Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala, buu Ilahay ka warramaya. Adi hadda markaa iska soo qaad dadka meesha lagula ballamay oo dhaartaa ka mid ahayd, ballantaana ma xusuusatid. Qofku wax horey u dhacay ooba soo xusuusanaynin, see loogu qabsanhayaa oo takliif looga dhigahayaa ya oo loogula xisaabtamaya? Haddii la dhaho wixii asagaa wax dhacay waaye, wax dhacay oo xaqiiq ahaan u dhacay weeye, hilmaamkii uu hilmaamayna waxaa meesha ka saarahaya oon xugun u yeelaynin xusuusinta Ilaahaygi Rabulcizaha ahaa, Rabulcizaha ahaa, awoodda lahaa, xaqa ahaa, xaqa sheegayey, soo gudbidda Qur-aanka uu ku soo gudbiyey Ilaahay una baray, yaa ka'annamaa annagoo sidii u xusuusan ka soo qaadaystay ayada iyo rususha arrinta caddayntay iyo kitaabihii iyo baraahiintii iyo xujadii nala siiyey ee la soo dejiyey, habkan Ilaahay kula ballanay oo faahfaahsan baa nala siiyey. Taa ayadaa waxay noqonaysaa ka'annamaa ballantii Ilaahay aan la galnay waxay nusba acyunina taxun, sidii aan u xusuusanayno ayay oo kala noqonaysaa, oo waxaanba addoonku uusan xasuusnayn see loogula xisaabtamaya? Lama dhihi karo. Ilaahay baa ballantaa inay dhacday haddaan hilmaannay xataa, Ilaahay baa noo caddeeyey inay ballantaa dhacday. Rasuul buu Ilaahay soo diray, xujooyin arrintaa ayadaa faraceedii ah ayuu Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala. Akhada rabbuka, Rabbigaa waa soo saaray, min bani Aadam, Nebiyallaahi Aadam owlaadiisii, min duhuurihim, dhabaradoodu ka soo saaray, duriyatahum, owlaaddoodii, wa ashhadahum calaa anfusihim, naftoodii buu markhaati geliyey. Qaa'ilan lahum, wuxuu u odhanayo: alastu birabbikum, Rabbigiin soo mi'ihi? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, jooji, inaad Rabbigaan ahayn iskaba dhaafe, waa tahay. Ilaahay wuxuu shahiidna, waa markhaati kacnay buu Ilahay subxana wa tacala. Arrintaa dhacdada annagii baa ka markhaati kacnay Ilahay baa, ama malaa'igtii baa hadashay oo waxay dhaheen: shahiidnaa, Rabbiyow, annaguna waa markhaati noqonnay ballantaa inuu Aadana kula galay, waa markhaati noqonnay. May aadanihii baa hadlo, waxay dhaheen: balaa, inaadan Rabbi noo ahayn iskaba dhaafe, Rabbi waad noo tahay. Shahidnaa wa shahidnaa, waana markhaati kacnayoo waa naftaannadan ku markhaati kacnay in tawxiidkii iyo iimaankii iyo waxaan ku badbaadayn naloo caddeeyey, waa ka markhaati kacnay. Ilaahay falkaasaan samaynay buu Leeyahay subxaanahu wa tacaala. Limaada, maxaan u samaynay? An taquuluu, lianlaa taquuluu, inaynan dhihin, karaahata an taquuluu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama inaad dhahdaan diidda la diidan yahay, innaa kunnaa can haada ghaafiliin, waxaanay Rabbiyo waan moogayn, waan moogayn oo nalooma caddayn, xaqii nalooma sheegin, inayna dhihin yowma alqiyaama. Aw taquuluu, inayna odhanin, lianlaa taquuluu inamaa ashraka, way shariig yeeleen, aabaa'unaa, aabbayaashaannadii, min qablu, horay u shariig yeeleen, wa kunnaa, annaguna waxaan ahayn, duriyatan, owlaad, duriyadu, min bacdihim, ayaga gadaashood ahaaday. Afatuhlikuna, Rabbiyow, ma waxaadna halaagaysaa, bimaa facala almubtiluuna, kuwii baatilka sameeyey waxay sameeyeen miyaad nugu halaagaysaa? Awogyada aan ka soo joognaa shirkiga jideeyey, annaguna ilmo un dhashay oo raadkoodii iyo cidhibtoodii ku dhashay oo waxay diin ka dhigteen iyo ha lagu dhaqmo waxay ka dhigteen indhaha ku caddeeyey unbaan indhaha saaray, wax kaleba maana aqoonin. Dad hore oo xumo sameeyey, ayagu xumaha ikhtiraacday, waxay sameeyeen oo jideeyeen annagoo ogeyn oo ku ambannay, miyaad Rabbi oo nagu halaagi? Inayna dhihin. Shirkiga iyo tawxiidka, shirkiga xumid, tawxiidka wanaaggiisa, waqtigaasaa laydinkula ballamay, waana laydin caddeeyey. Dhacdada maalinta aad ku ballanteen eed Rabbi kula ballanteen, rasuul cashayse iyo wixii caddaysay waxaad ku badbaadi lahayn, baraahiin iyo xujo ku saabsanna waa in idin soo diray. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala saa inayna dhihin. Afatuhlikuna bima facala almubtiluun. Wakadalika, saasaan nufasilu laayaati, aayadaha u caddaynaynaa, walacallahum yarjicuun, inay noqdaan daraaddeed. Aayadaha waanu caddaynaynaa, dhacdooyinkii horay iyo tawxiidkii iyo khayrkii oo dhan baanu caddaynayna iyo xujooyinkii, si ay u noqdaanoo waxa baatilka ah inay uga noqdaan ay u dhacdo. Nufasilu laayaati, aayadahan u caddaynayna, likay yatabayanuu, inay xaqa caddaystaan, weli yafhamuu, tawxiidka inay fahmaan, walacallahum yarjicuun, iyo inay noqdaan daraaddeed xumaha ay ka noqdaan. Watlu, akhri, calayhim, dushooda, naba alladii kii khabarkiisa aataynaahu, aan siinay, aayaatina, aayadaha anagi, oo fansalakha, waa ka siibmay, minhaa, aayadihii wuu ka siibmay. Faatbacahu, waxaa raacay, ashaytaanu, shaydaankii baa raacay. Fa kaana, wuxuu ka mid ahaaday, min alghaawiina, kuwa baadiyaystay ayuu ka mid ahaaday, yuu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Ku dul akhri, oga sheekee midkii khabarkiisa aayadaha annagii aan siinay. Fansalakha minha, aayadihii waa ka siimayoo kuma dhaqmin, kuma camalfalin aayadihii iyo diintii la siiyey. Shaydaankii baa raacay oo dabagalay. Asaga wuxuu noqday nin ka awood badan baadinimada shaydaankii ka awood badanoo shaydaankii baaba markaa dalaaladii iyo dhumitaanka iyo xumihii ka qaatay oo shaydaankii baaba taabicu noqday, shaydaankii baaba dabagala u noqday. Faatbacahu shaydaanu, shaydaankii baa israacsiiyey oo shaydaankii buu markaa Shaydaanka markaa wax hogaaminaya. Faatbacahu shaytaanu, shaydaankii baa israacsiiyey haddaad tidhaahdo, waxay noqon shaydaankii baa hogaamiye u noqday. Faatbacahu shaytaanu waaba raacay nin shaydaanka ka gaarda weyn oo shaydaankii qudwo iyo alleelahay yani horseed u noqday yuu noqdayba markuu saas noqday. Midkan asiga la sheegayo culamada mufasiriintu isku khilaafeen. Tafsiirka ugu xoog badan wuxuu leeyahay ee mufasiriintu aad ay u soo wada qaadayaan nin reer Banu Israa'iil buu ahaa, yahuudi abuu ahaa. Waxaa la jiray Balcam binu Baacuura ayaa la dhihi jiray. Nin caalim ahoo aad diinta u yaqaanu ahaa, aadna u cibaadaysa, heer gaadhay cibaadada uu noqdo mustajaabu dacwa, wuxuu Ilaahay ka barya waa la siinay, ama ismulcadamka in la baruuba gaadhay oo ismulcadamka Ilaahay uu ku baryo. Qolo gaalo Nabiyullaahi Muuse iyo ayaga jihaad iyo dagaal uu ka dhexeeyey ee xagga intay ka soo wareegan bay dhaheen ninkan waana dhibayaaye, waa nin shadiid oo qalbi adagoo geesi oo awood badan, u taahili mayne, naga habaar Ilaahay inuu jabiyo. Wuxuu yidhi waa qoomkaygii, waa nebi Ilaahay, malaa'igtii baa ayidaysa, Ilaahay baa la jira, haddaan habaaro oon idinka idinla sabto adduun iyo aakhira waan seegi, iga taga. Waa ku soo noqdeen, waa ku soo noqdeen, waa diideen. Markii dambe waxay dhaheen bal xoogagan hadiyada iska qaaday, ma igu laaluulaysaan? Maya, maya, bal iska qaado, waan kugu karaamayna, ma karaamada diidi. Khalaas, tii buu ka qaato wuu cunay. Waa ku soo noqdeen, waxay dhaheen ninka inaad habaartaan rabnaa. Waaba u hoggaansamay. Hadduu waxaa cuni lahayn maya, waa u hoggaansamay, waa yahay buuri calayha. Maalintii dambe meel buura dusheeda ayuu inuu fuulo oo nabiga Ilaahay uu habaaro ayuu damcay. Daabad buu soo qaado, daabaddii baa xataa dhaqaaqi weyday oo malaa'igii garaacaysa iyo naar iyo waxbaan arkaayo, iyadii baa waanaysa oo xataa la hadashay, waa diiday. Aduu buurta korkeeduu fuulay, markuu gacmaha kor u qaaday oo habaar Nabiyullaahi Muuse is yidhi, carabkii baa ka soo dhacay, halka ku soo dhacay bas. Marka Ilaahay lacnadiisii baa ku dhacday asaga, sidii shaydaankii oo kale inay Ilaahay u cadhooday markuu ogaaday xumihii unbuu sii soohay oo halka asaga uu ka sii waday. Kaasaa aayadda in lagu fasiro ay u badan tahay wey. Nin kaloo asaga reer Bani Israa'iil ah oo diinta ku fiicnaa oo saddex arrimood oo saddex duco mustajaaba aad leedahay baa leeyahay, saddex duco oo Ilaahay aqbalaya leedahay, waxaa rabta Ilahay saddex duco meesha rabta Ilaahay ka weydiiso. Marka naagtiisa oo imaato waxay tidhi duco mustajaabada Ilaahay ku siiyaa leeyahay, mid horta anay sii xaaskaada baan isku xaqlay intaan owladan ku dhale, waayo waa ku siinaya inuu ajmala nisaa'i Bani Israa'iil iga dhigo, naag quruxdeeda adduunka iyadoo kale aan imaanin, iga Ilaahay ii duceey. Wuu u duceeyey, waxay noqotay naagaha tii u qurux badnayd bay noqotay. Markay quruxdeeda aragtayna waa ka hoos baxday. Markay ka hoos baxdo ka tagtay u arkay iyuu haddana habaaro, Ilaahay ha kaa dhigo ey, Allah ha kaa dhigo ey bay noqotay. Ducadii labaadna waa ka dhacday, soo ma aragtid? Ilmihiisa waa ku boqo, waxay dhaheen adduunka xaggeen istaagayna, waa hooyadana ey oo meelaha marmaraysa waa ku ceeboobaynaaye, Ilaahay bari, Ilaahu seedii ku soo celiyo. Saddexda ducaa meesha kaga dhammaatay. Marka kaasaa la sheegahaya mufasiriintu way dhahdaa. Umaya ibnu Abisalti ninkii la odhan jiray iyo ku socota aayadduna waa la sheegay. Oo nin waxaa diinihii hore akhriyay, kitaabihii hore akhriyay, aad u xukmada dadka wacdi jiray, khayrka kala hadli jiray, weligii aan shirku u dhowaanin. Laakiin markuu arkay taariikhdii hore oo nabi baa aakhiru zamaan soo bixi doono, asagun baa isku tiro adaan noqon doona buu is yidhi. Nabi Maxamed markii la soo rasay sallallahu alayhi wasallam waa xasday inuu rumeeyo, waa diiday. Nabigu xikmadiisa gebigiisa waa jeclaa. 100 bayd baa nabiga diishu lagu akhriyay oo ninkaa uu leeyahay Umaya Abi Salt oo leeyahay markastaba ii igu dar, igu dar. Nabigu wuxuu yidhi yani ma aragtay, aslama shicruhu wa kafara qalbuhu, shicrigiisa baa islaam, shicirkiisa islaamay buu xikmada soo uga hadlay wanaag, laakiin qalbigiisa gaaloobay buu gaalnimo ku dhintay. Ka asaga ah ayay aayaddu ka hadlaysayna waa la yidhi. War aayaddu waaba tusaalaba, cid gaaraba ma ka hadlaysee, waa mathal cid kastoo Ilaahay diin iyo aqoon diin Ilaahay uu siiyey oo diinta ku dhaqmi weydo miithaalkana u yaalla. Cid gaaro aayadoodu ka hadlaysaba ma lahana waa la yidhi weeye. Kolley ascab aaya, aayad Qur-aanka ka mid ah, aayadda ugu adag weeye oo dadka culummadu diintii Ilaahay uu siiyey aan ku dhaqmaynin xaqiiqadooda taabanaysa. Naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha, waa ka siimay, faatbacahu shaytaan, shaytaankii baa raacay, fakaana min alghaawiin. Walow shi'naa haddaan doonno la rafacnaahu, waan kor yeeli lahayn, bihaa aayadihii aan siinaan ku kor yeeli lahayn, walaakinahu asagii akhlada waa u leexday, ila alardi adduunyuu u leexday, wattabaca wuxuu raacay hawaahu naftiisa say jeclayd buu yuu raacay. Famahaluhu kaa tusaalihiisu ka mahalilkelbi ey oo kale weeye. In taxmil haddaad aad taagto calayhi eyga yalhad wuu carab raaricin, ow tatruku haddaad dayso yalhad wuu carab raaricin baa Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhi. Haddaan u garanno Ilahay wanaagga hanoo garto, annagu waxaan nahay ma laha. La rafacnaahu biha, aayadihii aan siinaan ku kor yeeli lahayn darajo sare iyo qiimo iyo ku dhaqan iyo dacwo iyo dhaxalkii ambiyada ku haysto oo Ilaahay uu karaameeyey ayaan ka dhigi lahayn haddaan u doonno, laakiin umaana garanin bu Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay asagiibaa xaqii ka leexday oo adduunyo fiiriyey. Laakinahu akhlada ila alardi ay rakana wa maala Ila alardi, ardada adduunya maanta laga wadaa. Maxaa yeelay meeshay qabsato ku taagsato ee aslanba ka muuqato waa adduunya, waa ardadaas un, ardadaas un wey. Waxaa dhulkaa ku dul saaran bay dadka ku sirtaa, noocu ahaanba ha ahaadee. Marka adduunyadii buu u weecday oo uu weheshaday, watabaca hawaahu, naftiisu say jeclayd ayuu iska raacay Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa tusaalihiisa yahay Ilahi subxana wa tacala ka asaga ah ey baa u tusaale ah, mahmaaha u tusaale ah. Eyga haddii intaad yacni ma aragtay ku xumbaarto maanta dhan aad erido, waa carab raacinaya, waa hirahirhaya. Haddaad hoos iyo raxata ugu fiican intaad seexiso, yaama la'aga shanqadhi haddaad tidhaahdana sidii weeye. Marka aayadihii iyo diinta Ilaahay uu siiyey haddii lagu wacdiyo la yidhaahdo war waxaan Ilaahay ma bannaynin, waxaan xaaraan weeye, waxaan ma bannaano, ka joogsa haddaad tidhaahdo, loo digo wacyi iyo waana la gaadhsiiyo iyo haddaan la gaadhsiinin waa isku mid wey macnuhu. Wax anfacayo Ilaahay abuurtay ma laha. Eygu siduusan u anfacaynin xayawaanaadka waxaa la yidhi xayawaan sida eygoo kale ah ma jiro. Xayawaanaadka kulli waxay ka siman yihiin, waxay kulli ka siman yihiin laba goorun bay carab raariciyaan oo hiraahiraan xayawaanaadku. Maray oomaanoo oon iyo haraad u hayo, maray daaleen oo inta yani shay u daaleenba xarba adag iyo rafaad adag iyo afcaal badan oo yani xidhiidha intay sameeyeen ay daaleen oo ay neeftuurhayaan, afka way kala qaadaan, way hiraahiraan xayawaanku. Marka ayada oon markay kala yihiinna xayawaanku way hiraahiraan. Eygu asagu sidaa ma aha. Markuu oon u dhiman hayo waa hiraahiraya, wabax ka uxun markuu biyaha afka ka keeno waa hiraahiraya, markuu daalan yahay, markuu nasan yahay, labada waa hiraahiraya. Macnuhu waxaa weeye khayrka ugu wanaagsan markii la siiyo ma anfacayo, khayrka markuu ka dhalan yahayna haba sheeginba, wax anfaco Ilaahay abuurtay ma jira way ka asaga macnihiisu. Daalika kaas mathalul qowmi, qowmkii tilmaantooda weeye, aladiina kuwaasoo kadabuu biaayaatina, aayadaha naga beeniyey. Kuwa aayadaha Qur-aanka beeniyey ummadaada nabi ow, kaas banu Israa'iilka ahaa ayaa uu tusaale ah. Maxaa yeele xaqii baa loo caddeeyey, diintii baa la baray. Maanta nin ummadda Nebi Maxameda oo jaahilnimo laga yeelhayo ma laha. Maxaa yeele kitaabka Ilaahay baa yaal, sunnadii rasuulkaa taalla, wixii baa meel kastaba iscaddeeyey. Xaqii waa un diiday oo dan baana ka lahayn oo madaxanba u koryeelayn oo kusoo gudi maayo baa taalla mooyeene, jahli ma yaalla adduunku maanta. Marka kuwii aayadahaas Ilaahay inay ka dhargaan oo ka wabxaan oo ku dhaqmaan oo ku sharfaan loogu talagalo ummadaada oon ku dhaqmin, kaasaa u tusaale u ilahay. Dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina, kaasaa u tusaale sidaasoo kale un wey. Ilaahay wuxuu yihi faqsus ilqasasa. Maxaa yeelay waxay ahaan jireen baa yidhi Carabta Quraysh dad oo Ilaahay xarabka dejiyo oo diintaba Carabta u hayo, dadka u fadli badan bay iska dhigi jireen. Lacalla wax un horay u dhaqaajiya oo meeshay hadda taagan yihiin aqoon iyo wacdi iyo salaax iyo cafaaf iyo dhowrsasho iyo samo iyo wanaag waxuun u sheego si ay tilaabta hore ugu qaadoon Carabta ay ugu sii madax noqdaan ay weligood tamanin jireen oo ay jeclaysan jireen. Wixii ay tamanin jireen baa Ilahay dhexdooda ka soo saaray. Qof ay yaqaanaan nasabkiisa iyo wanaaggiisa oo been laga filaynin oo Nebi Maxamed, markaasay ku kufriyeen oo diideen. Marka sifadu kaasoo kale noqonaysa. Faqsus ilqasasa, qisada oga warran, faqsus oga warran, alqasasa almaqsuusa calayk, waxaa lagaaga warramay u gudbi oga warrama, lacallahum yatafakkaruun, la arkee inay fikiraan oo ay xaqa qaataan. Saa waxaa xumaaday huwa mathal, tusaale xumaaday, maalan min jihati mathal, tusaalenimo uu xumaaday. Almaqsuusu bidami, caayoo dhanka lagu gaar yeelay, alqowmu mathalulqowmi, qowmkii tusaalihiisa wey, alladii qowmku kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha naga beeniyey, oo wakaanuu ahaadeen yadlimuuna kuwii dulmiya anfusahum naftooda macaasi iyo kufriga xumo ku dulmiya. Tusaalaha looga tusaale dhigay ee waxa loogu maamaahay wax foolxun wey, waa ey, ey wey. Ninkii diinta inta Ilaahay baray diintii ku dhaqankeeda ka leexdo, eygaasu yuu ku muuqaal yahay, yuu ku muuqaal yahay. Saa waxaa xumaaday huwa tusaale xumaaday, maalan tusaalenimo uu xumaaday. Almaqsuusu bidami mathalu lqowmi, qowmku tusaalihiisa weeye, aladiina kuwaasoo kadabuu biaayaatina beeniyey, wa kaanuu ahaadeen yadlimuuna kuwii dulminaya anfusahum. Man yahdi illaahu, Ilaahay ninkuu hanuuniyo, fahuwa almuhtadii, kaasaa hanuunaya. Waman yudil, Ilaahay ninkuu baadiyeeyana, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagunba alkhaasiruuna abaa Ilahi subxana wa tacaala. Magudhadu waa tan, ninkii Ilaahay hadduu la doono kaas unbaa hanuunaya, ninkii Ilaahay uu badiyeeyana xaqa si kastoo loogu caddeeyo eyga carab lalminaya ayuunbuu ahaanaya, adduun iyo aakharana waa khasaaraya. Saasuu Ilahay subxana wa tacala. Wasala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed subxana wa tacala.